Loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha.
Sharafta leh ee ka soo qayb gashay munaasabadan xidhitaanka koobkii ay noo soo qabanqaabisay kooxda Axmed Gurey ee ka koobnaa 32-ka kooxood. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan kala soo qayb galo dhalinyaradan xalfadan, waana wax runtii aad ii farxad geliya. Insha Allah waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa kooxdii koobka ku guulaysatay ee shacabka. Waxaan kaloo hambalyaynayaa kooxdii kaalinta labaad gashay ee layuuradka. Tartan haddii la galayana kolley cid baa guulaysatay, cidna laga guulaystaa. Koobkan wuxuu ahaa koob 32 kooxood oo aad u badan. Labada kooxood finalka isugu timida iyo intii kaleba waxay soo muujiyeen kolley dadaalkooga. Isboortiga gobolkeenu kolley wuxuu maanta halka ku gaadhay waxa weeyaan dhalinyartii kolley fahantay isboortiga wuxuu ahaa iyo dadkii waaweynaayey, mas-uuliyiintii ama macallimiintii oo si fiican ula shaqaynaya. Inay nala shaqeeyana kolley waxaa keentay markii arkeen inaan diyaar u nahay inaan wax walba aan qabsan karno, iyaguna waxay ku dhiiradeen inay nala shaqeeyo, soo garab istaago. Laakiin marka hore markuu ahaa isboortigeenu mid la ishishiido ama laysku laayo, dadkoo dhan inaga cararayo runtii. Laakiin waxaa maanta halkaa idin soo gaarsiiye waxa weeyaan waa dadaalka inagoo hala nimidnay iyo dadkaa sabarka noo muujiyey. Kooxaha kaba shaqeey ka qayb galayna oo wax aad looga farxo kulleyo. Kooxo badana waxaa jirta qalaad xitaa ku dhaco, laakiin ka tanaasulayo oo dul qaadanaya. Taana waxaa keentay waxay ogyihiin in maanta koobkan hadday hadho, beri toole insha Allah koobka dambe ku guulaysanayo. Kooxda Axmed Gurey aad baan u salaamayaa dhammaantood ciyaartooyada iyo macalinkiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay macalinka kooxda Axmed Gurey, Cabdinaasir Xasan Maxamed, inuu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda dowladda hoose ee Boorama, muddo 11 sanaana kooxda ku jiray, inuu isaguna maanta macallin u noqdo koox heerkan gaarniya ka fiican taagan. Waa koox muddo yar jirtay, haddana dadaal badan kulley muujisay. Aad ugu mahadsantahay kusoo dhaweeyeen. Inagana salaam, asalaamu calaykum.